Nin baa masaajidka ku tukaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu salaaddii soo dhammaystoo nebigu u yimi, markaasuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Hadda nebiguna wuu jawaabo, wuxuu yidhi: "Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Noqo oo tuko, salaad baa tukanay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii mar labaad buu soo noqday, intii buu nebigu u sheegay. Mar saddexaad buu soo noqday, intii buu u sheegay. Markaasuu yidhi: "Haddaba waxba garan maaye, ibar salaadda." Xadiiskaasi wuxuu inoo sheegayaa dad badanoo salaadda tukadaa. Haddaba nin asxaabiya wey ninkaas, waa masaajidkii nebiga, ismuu lahayn waxbaa kaa qaldan, wuu tukaday, laakiin salaaddiisii waxay noo noqotay nin aan tukan oo kale. Kaa suuqa iska joogeen salaad tukanaya isagu isku mid bay noqdeen. Marka dad fara badanoo salaadda tukadaa hadday kitaabkaa sheekha iska dhegaysan lahaayeenna wax ka faa'iidi lahaa, salaadoodana ku saxi lahaa ayaa jira. Marka waxaan ku baraarujin lahaa dadka waaweyn iyo dadka dee Ilaahay caabudaya masaajidka soo gelaya, inta casharka la akhriyaya makhaayadaha fadhiya, inay yimaadaan oo ay ka faa'iidaystaan, xataa hadday iska saxaan faatixada iyo atixiyaadka iyo arkaanta salaadda oy safiinahoo qura dhegaystaan, salaadoodu way saxmi. In badan oo dee masaajidka iska soo gelayso waan tukan jiray uun iska tiro noqonaysaan, halis bay ku jirta. Inta waan dardaarmi lahaa, jasaakum Allahu khayr, cilmigaha laga faa'iidaysto. Ilaahay cidduu doonayo dee diintuunbuu fahsiiyaa. Man yuridillaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ninkii Ilaahay jeclaado ee khayr la doono diintuunbuu fahansiiyaa. Fiqiguna waa nuxurkii oo la soo ururiyey xadiistii een fahmi karayn iyo aayadihii Qur-aanka ah oo lagu soo dhuuxay oo lagu soo ururiyey oo lagu soo koobo oo lagu soo horreeyey wey. Inaad gurato uunbaa kuu muhiima, culimmadana ka faa'idaysto. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa culimmada. Doctor Khaliil waa dee ninka caalimka ee Ilaahay idin keenay subxaana wa tacaala. Markaa masjidkan Huda nasiib buu yeeshay markuu dictoorkaa helay, laakiin waa saa uga faa'iidaysataan inaa sameecadahana laga hagaajiyo, gogashana laga saxo, waynu dardaarmaynaa. Intaa waxa dheer, sheekhu xalaqadiina nun kuma koobnee, meelo badan buu faa'iideeyaa. Wuxuu mas-uul ka yahay jaamacad la yidhaha Aljaamica Alameerikiya Almaftuuxa, oo dictora buu ishraafaa, oo master buu ishraafaa, oo digri buu ishraafaa intaba. Culimmada markaa maalin buu dowro u qabtay ardaydii, wuu kala hadlayay sida baxsiga loo qoro. Maaha nin dee wadaad xerow oo xeruun ka soo baxay maaha, oo scholar oo nin aqoontiisuna dhisan tahay. Ardaydii markuu baxsiga u sharxayay say u qori lahaayeen siyaaqatulbaxdiga, dee nin saa u eegaya mooyaane way yaabeen oo ninku akaadimisana aqoontaana wuu leeyahay sheekhu, Allah barakay, akaadimiga tii xalaqaadkana aabihii baa soo baray oo sheekh ahaayo, isagoo sheekhu jaamacadda tegey saasuu ku soo baxay. Marka labada fursadood buu isugu keen daraya inuu ka faa'idaysanno. Wasaaraddu way ku faraxsan tahay insha Allah. Haddana waxaa la aasaasay maktab la idhaahdo horumarinta dacwadda iyo tacliinta, waa agaasin imka gaaroo la sameeyey. Wuxuu ku dadaali doonaa inuu xalaqaadkana ka warhayo, madaarista iyo diintana sii dhiirageliyo, meeshii xalaqad lagu wadana insha Allah uu sii dhiirageliyo. Aad iyo aad baynu wada shaqayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Culimmada fiqiga ee dee duruusta akhridaana shaqadii wasaaradday hayaan oo way sii faafinayaan diintii, way sii horumarinayaan, dadkii bay fahansiinayaan. Aad iyo aad baynu iyaguna ugu mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayr. Waynu u ducaynaa dhammaan culimadii ka soo qayb gashay.